Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena arrimaha qoyska. Waxaynu kaga hadli doonaa bal burburka qoyska waxaa keena iyo sidee looga hortagi karaa, maxaase haboon in la sameeyo si qoysku u noqdo mid waara. Waxayna la joogtaa Leyle Ibraahim Jibriil. Leyle ayaanu iska wareysan doonaa bal inta waayo aragnimo ay u leedahay, maadaama ay hooyo tahay, caruur haysata, bal burburka qoyska waxa ugu weyn ee keena iyo waxyaabaha uu sababi karo. Leyle, soo dhow.
Waan dhowahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waan iyo Muuna mar kale isku nima Ilaahay soo hikaaya keenay, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Mawduuc kale la iska wareysanayna.
Insha Allah.
Waay Leylay, bal maadaama qof ay araga tahay, qoysas fara badan oo wax weeyaan de burburay aada usoo joogtay, maxaas odhan kartaa wuu noqon karaa waxa ugu weyn ee qoysku uu ku burburi karo?
Wallaahi Munay, horta qoys burburka inta imika u badan waa qoys burburku u badan yahay. Waxaana keena xagga raggu ka yimaada mas-uuliyadda. Waayo gabadhii imika waxa dhacday, gabadhii baa imika caruur bay haysataa, caruurtii caruur bay u dhashay. Caruurta waxaa laga yaabaa inaanu biilba siin, dabeedna biilkii keen, waxaa laga yaabaa inuu garaabo saaka halkuu u fadhiistay gobolku ugu dhaco, dabeetana biilkii uu gabadha siin lahaa garaababa iska siisto. Garaabada markuu qaadkii siisto, dabeedna ay halkaa sheekadaas halkaa ku kala kacdo. Iyo daacadnimada aan laysu ahayn ayaa qoys burburku ku yimaada, qoyska burburee dumaa.
Waaya, ta koobaad waa balwadda, oo ninka mas-uuliyadiisii uu garan waayo oo balwada ay la fogaato, caruurtii markaasi halkaasi ay ku gaajoodaan. Waa ta koobaad ee keeni karta.
Taasi Horta mid waa caruurta oo waa kaa dee caruur markay gabadha u dhashay, caruur waa kaa gabadhii markay dhashay mas-uuliyaddii qaadiba waayey, dee waxbaba siin waayey.
Waaya. Siin waaye.
Meeshii markaa cidhiidhi baa gelaya gabadhi. Waxaa laga yaabaa markay caruurtii waxay siisaba waayday, ninkina waxbaba siin waayey, oo inay gabadhii istiraah walahi carruurta u shaqo tag oo caruurtaadaa yaryar halkii wax uga keeni lahayd Raadi.
ka doon.
Waxaa laga yaabaa inay kaariyoon xabuub ku shubto, amba milix iibiso, amba masaxaad daydaydo, amba maxay ahayd adigu caruurtaas halkay wax uga keeni, amba maqaaxibaha shidee, caruurtaas siday u korin lahayd inay falogeed gasho ayaa laga yaabaa. Dabadeetana asaguna aanu kabaag wareeginba, oonu odhan caruurtii iyo gabadhii bal halkay joogaan.
Habeenkii
Waabay kala tageen.
Ama way kala tageen.
Haa, way kala tageen oo gabadhii wuu furo, sidii bay ku kala tageen. Caruurtiina wuu furayba, gabadhiina wuu furay. Waxaa laga yaabaa aabbahaas inaanu caruurna dib ugu soo laaban oonu weydiinin halkay caruurtaada joogtaa, ayada inay caruurtii la silcayso.
Dee awal hore dir kula joogay, mar haddaan waxbaba siinayn.
Haa, marka waxaan odhan lahaa inamada mas-uuliyadda raggu aada ha u ilaaliyaan, waayo ragga Ilaahay baa mas-uuliyadda saaray. Ilaahay baa ragga mas-uuliyad saaray, inaguna waxayna dee dumarkii Ilaahay dee ku daba laray aynu ahaana, waxaynu inagu warshad dhan oo qaaliya. Marka waxaan odhan lahaa mas-uuliyadda ha la ilaaliyo, waayo imika waxaa ninka dalka xilka haya iyo ninka difaaca ku jira iyo ninka suuqa xamaalaya, mid kastaba hooyaa dhashay. Hooyadu waa qaali. Hooyada ha la ilaaliyo oo weliba caruurta ha lala koriyo.
Lagu ilaaliyo.
Waxaad arkaysaa aabba caruurtiisii isagoo nool aad muddo agoon.
Waa agoon aabba leh.
Agoon aabba leh oo caruurtaasi aanu 100-ka shilin siinahayn, uu gabadhii kula ficiltamayo. Horta ficilka ha iska daayaan ay hablaha kula ficiltamayaan caruurtooda.
Isleeyahay iyadu wax weeyaan.
Maxaa ka galay gabadhaan ii meedhanayon gurigii ii joogin, maxaa biilkeeda siinteeda iyo hawlaheeda ay gelinayaan?
Ha korsatay,
Magaalada hala gasho.
Ubadkanaad dhasho.
Magaalada hala gasho dee ma noqonayso taasi. Caqligana kuma jirto. Gabadhan wuxuu guursaday iyadoo qurux badan oo reer soo koriyo, maasha Allah, suuqaa joogto amba meelaha maraysa, meesha doontaba ha joogtay, ayuu dee helay, guursaday. Hadduu guursadana waa warshad qaaliya, Ilaahay baa awlaad qaaliya ka siiyey. Awlaaddii inuu ku dayaco, uu hadhow toolo ku yidhaa magaalada la gal, amba aanu kabaag wareegin, dee taasi waa qalad.
Waay, taasi waxaa odhan karnaa marka balwaddaa keenaysa.
Balwaddaa keenaysa.
Waay, waxaa jira rag aan balwad lahayn laakiin hinaasiyiina.
Hinaasuhu wuu jiraa. Hinaasu waxa weeye in
Isagu burburka qoyska ma ka qayb qaadan karaa?
Wuu ka qayb qaadan karaa. Beri dhood waxaan arkay anigoo maxkamadda jooga inaan arkay nin iyo gabadh gartoodii lagu jiro. Garsoorka laftigiisii buu yidhi, ninkan gabadhayda uga shakiyeyba waa adiga. Waaba la xidhay ninkii, maxkamadii baa xidhay.
Garsoorka laftirkiisa.
Garsoorka laftigiisii buu yidhi war markuu waa had iyo jeer imika dumarka aad baa loogu hiiliya oo dumarkii markuu hiiliyo dee gabadhii carruur baa haysato, war maxaad biilka u sii ilaah baa ninkaa dhigay.
Adaaban kaaga shakiyey. Markuu u hiiliyey waa arkay.
Uu dee gabadha u yidhi no.
Ninkan ka weligayba kaan sheegayba waa kan shaw adiga weeye, ninka gabadhaba iga qaadaya. Ninkii baa lagu dugduba, waa la xidhay. Markaa shakigaasi horta waa wax bili-aadanka ku samaysan oo ku beeran, oo markaan ragga la sheekaysanayna qaar baa ku yidhaa iyo maxaa ku soo garaacaya? Eeg, marka hore uu shaki yahay oo isagoo xanuunka ku jiro shakigii kaga samaysan bay gabadhiina u tegaysaa. Hadhowna de bog Halkaasay sii qarxaysa.
Sii qarxaysa.
Waa kaa dabagal ku sameeyey, waa kaa gabadha dab doonanaysa bal maxay doonaysaa iblaayo? Suuqay tagaysayna mar waan ku raacayaaye. In hadduu doono wuxuu odhanayaa, maxaa guriga uunsigan ka uraya, waa maxay? Cadarka ayaa ku shubay? Sidana maxay ahayd? Dee gabadha miyay noolaanaysaa? Way iskaga cararaysaa. Oo de dumarka hinaasahoodu waa subag hooya ku marisee, ragga de waaba kawba.
Ha ha ha, heer heer bay gaadhaan.
Dee raggu kawbaabay kaaga siinaya. Markaa gabadha dama sii joogjoogaysa, waxaa leeyahay gabadha nin hinaasii qabo, carar car wal naftaada la baxsan odhanaya.
Dii kale kooba lagaa siinaya.
Maya. Malageedaaba galay. Hinaasaha dumarku waa maxay? Waa litalkhadar, waa subag hooya ku marisay. Ninku hadduu kugu hinaasama kadabkaaga ma nolol baa kuu taala? Waxaan leeyahay ha baxsata taasi horta, in waddanka sii joogjoogi.
Waay. Taasina waa hinaasihii, isaguna burburka ugu badan isaga ka qayb qaato. Dee gabadhii uma dul qaadan karto. Waxaa laga yaabaa ninku naag hinaasa ah inuu u dul qaadan karo, laakiin gabadhu nin hinaasa uma dul qaadan karto.
Uma dul qaadan karto.
Waa isaga aad buu uga dhib badan yahay qofta dumar halkan dhow weeyaan qofta dumarka ahayd. Waxaa kaloo jira iyadana shayga la yidhahdo gacan adayg, isagoo burburka qoyska ma ka qayb qaata?
Haa.
Waay.
Wuxuu iminka ninkii waad u sheeko tagtay, waa sheekaysanaysaa oo meelaha bulshadu joogta meelo waxaa jirta bulshadu joogta lagu sheekaysto. Adigu de meesha doonaan baa isugu yimaadeen labada qof. De markays doonayaan inay sheekaysanayaan, meesha doonaan ha isugu tagaana, waa dad sheekaysanaya, sheeko dhex martay. Ninkaasi ma hadduu wax ku siiyo, ninkaasi uu dee waxaan ku iri dee wax ku siiyo biyo madowna waa dana dee wuxuun kuu taro. Inkastaba ha ku ahaatee waa nin wuxuun bixinaya. Ninka laakiin kuu bixi waaya ee waxaan ku idhi adigoo haraadanaad bartii ka noqotid, weliba adigu baskiisu qabto, kaa baloo ka saaran dumarka.
Kale kaasi midba maaha hay.
Kaa baloo ka saaran yaabu kaba soo daba sanqadhin.
Waay, hadhow ka waran markii kaas ay guriga usii gasho?
Shabag kaa shabagada markaa u gashana hadhow tooda waxa iyadu ka doonta daayo, waxay ka hesha daayo, sida uu aqalka dhexdiisa ugu fikiraysay fayuusida madaxuba gubanaya.
Ay u yaaban tahay.
Ay u yaaban tahay. Dabeedna gabadhi waa taa, hadhowna hadday doonto way ka dudi, ninkaaga la joog, reerkuna cadaadunba ku saari. Dhaqankaynu horta inta badan leenahay gabadhu markay ninkii markay inantii kasoo booday, ka carartay, reerkoodii qabato, amba aabaheeda noqda, amba adeerkeeda noqda, amba walaalkeeda noqda, in cadaadin lagu saaro oo la yidhaaho maxaad reerkaaga hayso.
Gurigaaga joog iyo reerkaaga.
Waxaan leeyahay taana yaan la cadaadinin hablaha on cadaadin lagu saaray. Gabadhaas markay ninkaa kasoo boodo waxa ay ku aragtay way arkan yihiin. Gabadh baa beri waxa dhacday ninkeeda hinaasa ahaa waa lagu soo celiyey. Alla ninkan wii dilaya, ha igu celinina. Waa lagu soo celiyey, wuu dilay. Marka dambe habeenkii dambe gawraceedii baa loogu tegay halkii meydkeedii.
Kawbu ka sidee imisa dumar ah saas lagu dilay?
Marka waxaan leeyahay yaan lagu celinin, yaan la ceejinin hablaha oon lagu celinin oon maxay ahaday ha iskaga baxsan.
Haddii kale meydkeeda soo qaadanaysa.
Haddii kale Wallahi bilada ha waa loogu tegayaa.
Bismillah.
Marka waxaa taa ha la ilaaliya, ha la iska ilaaliyaa leeyahay.
Ilaahu naga qabo. Waay, waxaa jira hooyooyin badan oo suuqa fadhiista oo afarta habeenimo soo kalaha, ama muusar ha iibiso ama xabuub ha iibiso ama hilib ha iibiso. Waa kumanaan hooya. Kumanaankaasi ma aha hooyooyin dee agoon wada ah oo dee agoon korinaya. Qaar baa jira dee odaygooda u joogo. Maxaa keeni kara qof dumari inay banaanka usoo baxdo oo ay ubadkeeda u shaqayso iyadoo ubadka aabood joogo?
Taa waan arkay. Rag badan oo anba garanayo oo waddanka jooga ayaan garanaya oo ay afarta habeennimo dumarkoodu ka dulgudaan. Hadda waa afarta habeennimo kii aqalka hurda ayay gabadhi ka dulgudaysa.
ay ka dulguday
Waxaa laga yaabaa gabadha afartii habeennimo suuqa u shaqo tagta, isna aqalkiibuu sii hurdaa. Kii oo weliba afartii habeennimo sidii islaan jaban laga dulguday ayuu haddana hadal keenaya oo odhanaya, naam, maxaad qada iigu karin weyd, maxaad sidan u yeeli weyd? Taasina dee meesha ma taalo. Taa inuu hadlaba dee uma banaanaba.
Dee maba Taalaba, isaga waa loo soo shaqeynaya.
Dee isagii baaba loo soo shaqayn, inuu hadlaba miyay tahay?
Maxaa lagu magacaaba ragga noocaas?
Dilaa ma nooleeye.
Dila.
Ninka aad ka dul shaqo tagtay kiyoo sii hurda, hadalna kuugu dara, weliba markaad soo noqoto adigibu doonaya inuu dub kuu canaanto. Hadda asagii baad u shaqo tagtay, afartii habeennimaad ka dul kacday, Nin baa Ilaahay ka dhigay, mas-uuliyad baa Ilaahay saaray. Waxa weeyaan de waxan waa nin, tanna waa gabadh. Waa warshad qaaliya inay gabadhu dhasho uun oy ubadkaa kuu dhasho, ood ilaaliso, ood weliba ku ilaaliso, ood weliba ilaaliso, dilmada ka ilaaliso. Iminka maalin dhow waxaan arkay suuqan ku arkay buush la iibinayo oo kuusan. Ninkii baan weydiiyey, waxaan ku war buushkaa kuusanay muxuu ahaa? Wuxuu igu yidhi iminka dumarkiiba dhirbaaxadii iyo feerhkii laga daayo, dumarkaa lagu dhirbaaxaya. Marka waxaan leeyahay ragga dumarka doonaya inay ku xanaaqsan yihiinoo suuqa tagoo buushka buuran soo iibsado, dumarka ku dhirbaaxa.
Ifan haddaad xanaaqdo
Sidaanu ifan waxu yeelin jidhkeeda. Waayo waxa weeyaan xididay leedahay, waa hadday doonto waa irmaantahay, hadday doonto xaamila weeye. Gabadha dee waxyaabo badan baa ku dhici karta, jug waxaa laga yaabaa jugtaa ku dhacda inay jidhkeeda wax yeesho. Marka waxaan leeyahay buushkaan ha la iibsado, dumarkaa lagu dhirbaaxa. Ninkii dee doonayeen, ninka dee raggu qaar baa gacan kulula, dumarka ku gacan dhiiran. Marka intaad meel halisa ku dhufan lahayd, buushkaasi aqalkaa ku yaala soo iibso.
Haddii kale xataa laftarkiisa buushka waad ka maarmi kartaa. Waa qof dumar maba ahaba in gacan loo qaado.
Maba qaadi karto. Marka ninkaa iminkaan kuu sheegaya Munaay, ninkaasi habeenkiina ay gabadhu ahaanayso, maalintiina afarta habeenimo ka dulgudayso, haddana hadalka keenaya, waxaa la dilaa ma nooleeya.
Dilaa ma nooleeyo aad buu badan yahay.
Kumana Dilayo, kau kaa siin maayo.
Kumana noolaynayo.
Kunama noolaynayo, kuu shaqo tegi maayo, intuu sidaa dhididkiisa kuu soo dhidido Ma cunaysid, aqalkii ma fadhidid.
Ma cunaysid.
Markaa kaa dilaa ma nooleeya la yidhaa.
Dilaa ma nooleeyayaashaas aad buu badan yahay.
Aad bay u badan yihiin.
Hooyooyinkiiba ubadkii la silcaya, hooyooyinkiiba ubadkii wada, hooyooyinkiiba ubadkii u shaqaynaya.
Iminka inta badan beriba waxaan la jaarahaa gabadh baasaa iga xigtay. Waxay dharkay soo maydhaa, aqalkuu sii jiifaa, way shaqo tagtaa, dharka xaafadaha dharka usoo maydhaa, shaqo kale gabadhi ma hayso. Caruurtii isagii waa hurdaa. Waxaan ku iri afar ba Ilaahay u baneeyey.
Xataa hadduu No.
Waxaan leeyahay xataa aanad furin, la guursado, ha guursado mid kale ku nasto, ha guursado.
Hadday buuq badato.
Ha, hadday buuq bada, hadalka dayn weydo, ha guursado.
Waay, in raggu ay dumarka la guursadaan, sida ku saad u aragtaa?
Anigu way fiican tahay. Wax Ilaahay baa u baneeyey, sharci baa siiyey ninku inuu guursado gabadh marka Midna wuu ku guursan karaa.
Hadduu ku filan yahay.
Gabadhaa kale mas-uuliyaddeeda markuu ilaaliyo, caruurteeda iyo arrinkeeda meel iska saaro, uu ninkaasi reerka kale kasoo dhalaalo, Israa wallahi laba reer waad ku filan tahay,
Ha guursan karo.
Ha guursado. Laakiin hadduu gabadh Laakiin gabadh caruur, gabadh iyo caruur dayacan oo kale hadday jiraan oo gabadhaba aan waxba ku tarin, hadday israha mid kala guurso, waxaa leeyahay kaa ha guursanina, ka carara baan leeyahay.
Sababtii horeba dayacay.
Waayo dee Dee haa, reerkii kaleba wuu dayacan yahay, caruurtii kaleba waxba ku tari maayo.
Kii horeba soo dayacay.
Wuxuu yidhi gabadhii magaalada la gale ma tanu maxay haydayiin caruurta naaga biyaa la yidhaha, kaa gebigiisaba waa ka guursaday, haddana furee yidhaa shan naagood baan guursan, rag faana miyaad arag, lix baanu guursanay.
Caruurtiisna meele ku kala wada dayacan yihiin.
Caruurtiisna waaba isguursan gaadhayaan, wadanka meel walba naag buu ku dhalay.
Imisaa ku sigtay dee inay isguursadaan walaal.
Kaa waxaan leeyahay marka ku dhahaan reer horaan soo kala tagnay.
War ma ka haysaa reerkaaga hore?
Wuu dayacan yahay, aragtay inuu dayacan yahay.
Ha ka fogow.
Inan baatay fogo, ka fogo baan leeyahay. Ilaahay
Haddii laakiin reerkiisa hore uu dhacdhacsanayo, caruurtiisa hore uu jecel yahay oo caruurtiisa hore uu ilaashanayo, ninkaasi waa nin adigana ku dhiqi kara, reerkiisa horena waa
Laba reer buu ku filay, kaas kaa naag nasiib lun baaba heshaba.
Marka waxaan leenahay tii hore daryeela,
Haa, ta kalena ku dara. Haa.
Waaya, waxaan filaya intaasay nagaga egto. Dee kusii fog kolley anu wax ruma baanu ka hadlayna, rag badan baa xanaaqi doonee. Waxaan leenahay mas-uuliyaddiina weli maada reer adkaysa, haddaa reerihiina iyo mas-uuliyaddiina aad kasoo baxdaan oo adkaysataan, de waxba cid idinka sheegin mayso. Ragga wan wanaagsanimo magaalada way joogaan oo reerahoodii caruurahoodiiba haysta. Ee ubadkana adaa mas-uulka, adaa aakhirana dhabarka kuu saaran yahin hadday xumaadaan iyo hadday wanaagsanaadaanba.
Waxaa jirta iminka rag badanoo gabadh miyarada markay guursadaan miyarada badsada.
Sax oo raacaba dee.
Taana waxaan leeyahay hablaha waxaan leeyahay markuu ninkaagu gabadh kale kula guursado, gabadha dambe waxaan leeyahay reerkiisa hore mar walba waa inaad ku boorisaa, inaad ku eridaa.
Ha, mar haddaad ugu timid badda.
Oo habeenku adiga kuu leeyahay, hadday macal isku soo xanaaqaan, kuwaaniyo waxa tiraa waar ilayn gabadhaadii weeyaan, aniga ha imanin. Oo yay soo xarayn hal hadday soo xaraysay gabadhii kale isku soo dhaceen ay gurada tani soo gashato, halkaa cuquba ka dhalanaysa aakhiriya adduunka toona meel kuma laha.
War ubadkaa aad dhalaysaana waxa weeyaan cuquba ku dhacaysa.
Haa, ha iska ilaaliso. Ha iska ilaaliso.
Marka dumar oo dhankaana isaga hiiliyaan.
Dhankaana haa, dumarku mar walba walaal ha noqdaan, ragga ha u heshiiyaan.
Waxa weeyaan wanaag iyo haddii la wanaajiyana wanaagga ha isku taageeraan. Haddii la xumeeyo aragto tii hore la xumeynayana ha tidhaahdo naawrea stop.
Waa sida.
Aniga hadda tan dad maanta xumaysaana berri baad xumaynaysa. Nin naagtiisa hore soo xumeeyeyna ogow inaanu wanaag haynin. Oo adigana waa ku xumaynaya. Waa yahay, idinku sii fogaan mayno, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkaasi oo Leyla ayaa caawa ila joogtay.
Waa Mune Maxamed Saqadhi, Warama TV oo idin leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.